Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu waaweyn Soomaalida maantadan. Waxaa ugu dooroon: maxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu diido ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran? Xog kaa qarsoona ayaan kugu ifin doonaa warbixintan. Cudurka shuban biyoodka oo dib kaga qarxay qaybo ka mid ah Soomaaliya, caruur badan oo uu nafsadoodu galaaftay, qarax lagu weeraray hoyga taliyaha nabad sugidda degmada Daynile iyo khasaarooyin kala duwan oo halkaa laga soo warinayo. Akhbaraadkaasi iyo kuwa kaloo xiise lahayd warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, la wadaag saaxiibadaada page-kan, follow yellaa ku reex, siina gudbi muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sidaad oo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownaya dagaal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Baay iyo khasaare halkaa ka dhashay. Faahfaahinno kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal xoogan oo deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhiggii ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee deegaanka Goofgaduud Buurey, waxaana halkaa ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in dagaalkan uu ku dhaawacmay hal askari, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegeen in Al-Shabaabka ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen dagaalka ay la galeen. Wararkii ugu dambeeyey inaga soo gaaraya deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay ayaa sheegaya in xaaladda deegaanka ay iminka tahay mid degan, islamar ahaantaana goobihii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, iyadoo halkaasi howlgallo kala duwan ka wada. Deegaanka Goofgaduud Buurey ayaa waxaa tiro dhowr jeer ah dagaal kula wareegay ururka Al-Shabaab, walow markii dambe ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay dib ula wareegeen, waxaana deegaankan uu ka mid yahay deegaanada laga difaaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhinaca kale, dad ka badan 10 qofood oo cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday degmada Afmadow. Degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa saameyn ku yeeshay cudurka shuban biyoodka oo ay u dhinteen ilaa iyo 15 qofood oo carruur u badan. Xanuunkan ayaa soo ritay dad gaaraya 100 qofood, waxaana soconaya dadaal wax looga qabanayo cudurkaasi oo ay wadaan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha golaha deegaanka Afmadow, Maxamed Amiin Cabdulaahi, ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay cudurka shuban biyoodka uu aada ugu soo badanaya degmada Afmadow, islamarkaana dad badan uu salfaday. Uu sheegay in la go'aamiyey in muddo 10-ka cisho ee soo socotahay la xiro goobaha waxbarashada si aysan carruurta isugu daaran. Waxa uuna sheegay in degmada Afmadow ay sagaal ruux ugu geeriyoodeen cudurka, deegaanada lagu magacaabo Qooqaanina ay ku geeriyoodeen tiro lix ruux ah. Qaraxyo lagu weeraray hoyga taliyaha nabad sugidda uu ka degan yahay degmada Dayniile. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qarax miino oo gelinkii hore ee maanta lagu qarxiyey hoyga uu xaafadda 77 ka degan yahay taliyaha nabad sugidda degmada Dayniile, waxaana ka dhashay khasaare dhaawac iyo mid burbur hantiyadeed ah. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in qaraxan oo laba ahaa uu dhaawac fududi ka soo gaaray taliyaha nabad sugidda degmada Daynile iyo taliyihii hore ee ciidamada nabad sugidda Daynile, Cumar Cabdi Fiidow, iyo askartii ilaalinaysay. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in dad deris la ahaa taliyaha NISA ee degmada Daynile ay qaraxani ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la sheegay in mid ka mid ah cisbitaal ku yaala degmada Daynile lagu dabiibayo. Ay qaraxyadani ka dhaceen ayaa waxaa gaaray ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugid, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgallo baaritaana, walow aysan jirin dad ilaa iyo hadda ay u qabteen qaraxyadaasi. Maxay ka dhigan tahay diidmada Deni inuu ka qaybgalo shirka madasha wadatashiga qaran ee dhowaan furmaya? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diiday ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada oo Baydhabo ay martigelinayso 15-ka bishan Maaj ee sanadkan, ay ogaadeen warbaahinta madaxa bannaan. Madaxweynaha Puntland ee muddoxileedkiisu ay bulooyinka uga hareen ayaa xaadiritaanka wadahadalladan masiiriga ah ka doorbiday kaarar siinta doorashada halka dhinac ah ee golayaasha deegaanka. Haddii doodiisu aysan ahayn mid shakhsiyadeed, danta Puntland waxa ay ku jirtaa inuu miiska wadahadalka geeyo qadiyadda uu ka gadoodsan yahay, ayay warbaahintu u sheegeen ilwareedyo kala duwan. Faahfaahinno madax bannaan oo laga helay darafyada ka shaqeeya qabanqaabada wadaxaajoodka ayaa intaa ku daraya in Deni uu gaashaanka ku dhuftay soo jeedinta dhexdhexaadinta gudaha iyo dibadda. Hogaamiyeyaasha kale ee maamulada iyo madaxda federaalka ayaa la filayaa inay ka soo qayb galaan kulankan oo ajandihiisu muhiim yahay dowladaha deriska la'ah, ayuu raaciyey xubin ka mida guddiga qabanqaabada. Macluumaadka la helaya ayaa muujinaya in ajandaha shirkan.
Ay ka mid tahay qorshaha amniga qaran ee uu ku jiro wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo qabyatirka dastuurka Soomaaliya. Deni ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay hoos u dhigtay wada shaqayntii kala dhexaysa Villa Soomaaliya ka gadaal markii uu ka waayey dana dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo uu kula shir tegay madaxda federaalka. Saaxiibada qiimaha badan, halka ayaan ku soo koobaynaa warkeenna. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante, nabadgelyo.